Allahu Akbar! Geesiyaasha Xamaas ayaa gubay taangiyo iyo diyaarado ay lahayd dowladda Israa'iil. Saddex magaalo oo waaweyn ayaa laga qabsaday Israa'iil. Ciidamada Xamaas ayaa maanta gacanta ku dhigay sarkaal Mareykan ah oo hagayay ciidamada Israa'iil ee diyaaradaha ku duqeynaya Gaza. Haddii tahay markii kugu horreysay uu muuqaalkeena ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada aad ku sheergareyso hal qofba haba ahaadee. Maanta mowduuceena ayaan kusoo koobi doonaa saddex qodob. Sarkaal Mareykan ah oo gacanta lagu dhigay. Ururka Xamaas waxay ku dhawaaqday xilliga ay tooganayso sarkaalkan. Sidoo kale, saddex magaalo oo waaweyn ayaa laga qabsaday Israa'iil, taangiyo iyo diyaarado ayaa laga gubay. Ururka Xamaas ayaa maanta duqeeyay deegaanada bari ee Israa'iil, iyadoo ay gacanta ku dhigeen saddex magaalo oo waaweyn. Aroortii hore ee saaka, magaalooyin ku yaal bariga Israa'iil ayuu ciidamada Israa'iil duqeymo ay ku bilaabeen. Ciidamada Israa'iil oo goobtaas ka dagaalamayay ayaa iskaga cararay, waxaana xilligan lagu soo waramayaa in ciidamada Xamaas ay ku dhigeen gacanta magaalooyinkaas oo u dhow magaalada Tel Aviv ee caasimadda waa Israa'iil. Dhinaca kale, taangiyo ay lahaayeen dowladda Israa'iil ayay maanta gubeen. Ururka Xamaas ayaa weerar saddex jiha waxay ka soo qaadeen dhulka, cirka iyo badda, iyadoo gacanta ay ku dhigeen saddex magaalo oo waaweyn. Ciidamada Israa'iil ayaa ka cararay hubkii dagaalka ee magaalooyinka ku yaalay. Ururka Xamaas ayaa baahiyay muuqaallo daqiiqado soconaya, kuwaas ay ku gubayaan taangiyo ay leedahay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa baahiyay muuqaal sarkaal Mareykan ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Xamaas. Godka hoostiisa oo ku sugnaa sarkaalkan ayay ciidamada Xamaas soo saareen, waxayna sheegeen in gacanta ay ku dhigeen sarkaalkan Mareykanka ah. Maalintii sagaalaad dagaalka waxaa ku awood badan ciidamada Xamaas, iyadoo magaalooyin ku yaala bariga Israa'iil ay qabsadeen ciidamada Xamaas. Dhinaca kale, magaalooyin ku yaala bariga Israa'iil ayaa gubtay kadib markii duqeymo ay ku baabi'iyeen ciidamada Xamaas. Gabi ahaan ciidamadii jooga bariga Israa'iil ayaa ka cararay, waxaana suurto gashay in ururka Xamaas ay gubaan taangiyada ay ka tageen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, saddex diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayay soo rideen ciidamada Xamaas, kuwaas oo duqeynayay Gaza. Ururka Xamaas ayaa baahiyay muuqaal soconaya daqiiqado yar, kaa oo muujinaya diyaaradaha Israa'iil oo ciidamada Xamaas ay soo ridayaan. Diyaaradaha ay soo rideen ciidamada Xamaas ayaa la sheegay in tiradoodu ay saddex ka badnaayeen, laakiin muuqaalka ay soo duubtay Xamaas ayaa muujinaya saddex diyaaradood oo ay soo rideen ciidamada Xamaas.